Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal idil ahaantiima meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada warka idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii eebbaha wadale raalli ka noqdana waxaa ka mid noqon doona 219 arday oo dhammaystay waxbarashada dib u habaynta nidaamka maamulka maaliyadda ayaa shahaadooyin xalay lagu guddoonsiiyey caasimadda magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland ee ku nool Maraykanka iyo Kanada ayaa deeq biyaa gaadhsiiyey dadka abaaruhu tabaaleeyeen ee ku jira kaamamka ku yaala duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, wasaaradda gaashaandhigga dalka Ukraine ayaa warbixinteedii u dambeysay ku sheegtay in maxaabiistii dagaalka ee Ukraine lagaga qabsaday lagu qasbay inay ka barbadagaalamaan ciidamada Ruushka. Waxaana intaasi ay ku dareen in Ruushku uu bilaabay inuu xataa ciidamada u diiwaan geliyo dad aan ciidamo khibrad u lahayn. Maayirka magaalada Mariupol ee Ukraine ayaa soo dubay fariin muuqaala isagoo ku eedeeyay dowladda Ruushku. Waxa uu ku tilmaamay dagaal naxariis daran oo ay ku hayaan magaaladiisa. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika waxa uu wadahadal khadka telefoonka kula yeeshay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, isagoo caddeeyey mowqifka uu dalkiisu ka joogo dagaalka Ukraine. Kolonyo ciidamada Ruushka oo aad u badan oo tan iyo toddobaadkii hore ku sugnaa magaalo ka baxsan caasimadda Ukraine ee Kiyef ayaa lagu soo warramaya inay halkaasi dib uga noqdeen, sida ay tabisay warbaahinta Aljaziira. Isbahaysiga Sacuudigu hogaamiyana waxa ay dagaalka ka wada dalka Yeman ay sheegeen in caasimadda dalkaasi ee Sanca ay ka samato bixiyeen laba haweene oo Maraykanka u dhashay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudigu. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii eebbaha awoodale raalli ka noqdo. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan qodobada warkaasi oo faahfaahsan. 219 arday oo dhammaystay waxbarashada dib u habaynta nidaamka maamulka maaliyadda ayaa shahaadooyin xalay lagu guddoonsiiyey caasimadda magaalada Hargeysa. Xidhiidhiyaha dib u habaynta maamulka maaliyadda Xasan Faarax ayaa ka warramay ahmiyadda koorasyadaasi ay u lahaayeen, waxaana uu tilmaamay inay soo qaateen koorasyo la xidhiidha maamulka maaliyadda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Marwe Roodo Jaamac Cilmi ayaa bogaadisay howlwadeennada waxbarashadaasi dhammaystay, waxaana ay tilmaamtay inay yihiin jiilka horumarka dalka ka shaqayn lahaa. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in howlwadeennada dhammaystay waxbarashada looga fadhiyo inay ku dabaqaan shaqa maalmeedkooda iyo in shaqaalaha kale ay la shaqaynayaan ay sii baraan xirfadda iyo aqoonta iyagu yaqaanaan. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha macadka shaqaalaha Cumar Sayid iyo weliba Cabdirashiid Ismaaciil oo ka socday jaamacadda Hargeysa, waxaanay ka warameen heerarkii ay soo martay waxbarashada ay dhammaysteen 219-ka xubnood ee shahaadooyinka la guddoonsiiyey. Qaar ka mida jaaliyadda Somaliland ee ku nool Maraykanka iyo Kanada ayaa deeq biyaa gaadhsiiya dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen ee ku jira kaamamka ku yaala duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Cumar Ayax oo wakiil ka ahaa xubnaha jaaliyadda deeqda biyaha soo gaadhsiiya kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Burco ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen wejigii hore biyodhaamiska, waxaana uu tilmaamay in biyodhaamiska ay soo bixiyeen dad muxsiniin oo u dhashay Somaliland oo kala jooga Maraykanka, Kanada iyo Norway. Waxaa kaloo uu tilmaamay in dadkaasi ay ballan qaadeen in dadka barakacayaasha ay soo afurin doonaan bisha barakaysan ee Rabadaan ee fooda inagu soo haysa. Maxamed Cumar Ayax waxauu xusay in dadka biyaha ay gaadhsiiyeen ay isugu jiraan dad ka soo guuray Soomaaliya iyo muwaadiniin u dhashay Somaliland oo abaartu ay saamaysay. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine ayaa warbixinteedii u dambeysay ku sheegtay in maxaabiistii dagaalka ee Ukraine lagaga qabsaday lagu qasbay in ay ka barbar dagaalamaan ciidamada Ruushka, waxaana intaasi ay ku dartay warbixintu in ciidamada Ruushku ay bilaabeen in xataa ciidamo ay u diiwaan geliyaan dad aan khibrad ciidan lahayn.
Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Ukraine ayaa intaasi ku daray inay jiraan warar sheegaya in xoogaga Ruushku ay dil iyo dhac u geysanayaan dad rayda, taasi oo ka dhana xeerarka caalamiga. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in aagaga koonfurta Ukraine ay xoogaga Ruushku ka sameeyeen isku dayo ay ku doonayaan inay ku sameeyaan maamul iyaga ka amar qaata oo ka kooban taliyaal ciidan si loo ilaaliyo kala dambeynta dhulka ay qabsadeen. Maayirka magaalada Mariupol ee Ukraine ayaa soo duubay fariin muuqaal isagoo ku eedeeyey dowladda dalka Ruushka oo uu ku tilmaamay dagaal naxariis darra ay ku hayaan magaaladiisa. Maayirku waxa uu sheegay in magaalada uu maayirka ka yahay ay wajahday 2 maalmood oo aad u daran kadib markii la duqeeyey cisbitaal weyn oo u gaar ah haweenka, halkaas oo ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen. Maayirku waxa uu intaasi ku daray in sidoo kale duqeymaha Ruushka uu u geysanayo ay dhaawac laxaadle ay u geysteen dhammaanba goobihii dadka tabaalaysan loogu fidinaya gargaarka degdega ee magaalada, iyagoo 30kii daqiiqaba la kulmaya duqeyn aan kala joogsi lahayn oo ay Ruushku ku hayaan. Dhanka kale, kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegay in ku dhowaad 400,000 oo qof ay ku xayiran yihiin, isla markaasina ay ku gudoosan yihiin magaaladaasi ay duqeymuhu ku socdaan, kuwaasi oo waayey marina ay kaga soo baxsadaan duqeymaha Ruushka uu ku hayo dhulkaasi oo sii xoogaysanaya. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, isagoo caddeeyey in mowqifka dalkiisa uu ka taagan yahay dagaalka dalka Ukraine. Waxauu madaxweynaha dalka Koonfur Afrika uu sheegay in wadahadalka ula yeeshay dhiggiisa ujeedadiisu ahayd sidii u fahan uga qaadan lahaa xaaladda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa inta uu ku daray in dalkiisu aaminsan yahay in khilaafka lagu soo afjaro hab wadahadal oo dhex mara labada dhinac. Koonfur Afrika ayaa xubin ka ah shan dal oo kuwa lagu tilmaamo in dalalka dhaqaalahoodu soo kobcayo, kuwaas oo ay ku jiraan Brazil, Ruushka, Hindiya iyo Shiinaha. Toddobaadkii hore dhowr wadan oo Afrika ku jira, gaar ahaana Koonfur Afrika ay ka mid tahay, ayaa ka aamusay codbixintii Qaramada Midoobey ee cambaaraynta dagaalka Ruushka ee dalka Ukraine. Lix dal oo kale oo Afrikaana ayaa iyaguna aan ka qaybgelin fadhigaasi si ay uga fogaadaan inay dhinaca la saftaan. Kolonyo ciidan Ruushka ah oo aada u badan oo tan iyo toddobaadkii hore ku sugnaa meelo ka baxsan caasimadda Ukraine ee Kiyef ayaa lagu soo waramaya inay halkaasi dib uga noqdeen, sida ay tebisay warbaahinta Aljaziira. Sawirro laga soo qaaday satellite-ka ayaa muujinaya kolonyo ciidanka Ruushka oo dib u baxaya, islamarkaana u kala durkaya tuulooyinka iyo dhulka kale ee u dhow caasimadda Kiyef. Sawiradani soo baxay iyadoo ay socdaan dadaallo caalamiya oo lagu doonayo in lagu goodoomiyo laguna cunaqabateeyo Ruushka, gaar ahaana kadib markii uu weerar cir iyo dhul ah oo naxdin badan ku qaaday cisbitaal hooyada iyo dhallaanka oo ku yaala dalkaasi Ukraine, taasi oo saraakiisha reer galbeedka iyo Ukraine ay ku tilmaameen inuu ahaa dembi dagaal. Ruushku waxa u muuqdaa inaan cunaqabataynta reer galbeedku waxba ka qaadin oo uu sii wada dagaalka uu ku haya Ukraine, siba magaalada Mariupol iyo magaalada caasimadda oo ah dalka Ukraine ee Kiyef, halkaasi oo duqeynta magaaladu ay noqotay mid sii kordhaysa, iyadoo maayirka magaaladuna uu sheegay in halkaasi ay tahay islamarkaasina ay isku bedeshay qalcad ay ilaaliyaan dad rayidoo hubaysan. Isbahaysiga Sacuudiga ugu dambeynna, isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyo ee dagaalka ka wada dalka Yeman ayaa sheegay in caasimadda dalkaasi ee Sanca ay kasoo samata bixiyeen laba haweene oo u dhashay dalka Maraykanka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudigu. Labadan dumara oo lagu haystay magaalada Sanca oo ay ka taliyaan kooxda dowladda Iiraan taageertay Xuutiyiinta ayaa lagu soo samata bixiyey howlgal wadajir oo ay fuliyeen Sacuudiga iyo Maraykanku, sida uu xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudigu. Afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo warkani soo xaqiijiyey islamarkaasina u waramay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in gacan ay ka geysteen labada dumar si nabdoon ay ugu soo noqdaan dalkooda, iyadoo lagu soo badbaadiyey mid ka mida magaalooyinka adduunka ugu ammaanka liita. Waxaanu u mahadnaqeen dowladda Sacuudiga iyo Yeman oo kaalin weyn ka geystay islamarkaasina fududeeyey howlgalkii lagu soo badbaadiyey labadaasi dumara.
Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka Radio Hargeysa, dhagaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waa naga intaasi. Mar kale ayaan idin leenahay.